Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulan wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Xulashada Daljir. Waa maalin Isniina, 3da bisha shanaad sanadka 2021, waana 21ka bisha barakaysan ee Ramadaan. Barnaamijka Xulashada Daljir oo ay fududeysay shirkadda isgaadhsiinta ee Golis, qodobada aad ku dhagaysan doontaan waxaa ka mid ah:
Xuquuqda gaarka ah ee innagu aynu yeelan doonana waxaa ka mid ah in deegaanada Maakhir si siman ay uga go'do taladiisu.
Gole looga magacbaxay Badbaadada Maakhir oo looga dhawaaqay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Sidoo kale waxaad maqli doontaan xildhibaan ka tirsan Puntland oo ka hadlay ku dhawaaqista golahaasi.
Adiga oo Puntlander ah oo deegaankayga ku nool oo sharaf ku nool, inaad maanta maamulkii federaalka ahaa oo hadda waqtigiisa oo dhammaadayba inay marba xoogaa shilimaad intay soo tuuraan yidhaahdaan meel tago oo qayliya, waxaa sax ma.
Fadliga 10ka dambe ee bisha Ramadaan.
Runtii waxaan leeyahay qofkii horay xoogaa uga gaabiyey, war 10kan ha ku dadaalo.
Barnaamijka Tartan iyo Tacliin oo kale habeenkii 12aad warbixin ayaad ku dhagaysan doontaan iskuullada xalay isku arkay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan oo aan idila socodsiiyo anoo Xaawo Axmed Maxameda. Hase ahaatee, intaynunu gudagelin, waxaa idinka soo hormaraya warkii xulashada iyo Faadimo Degan Daahir.
Mahadsanid Xaawo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta oo ay ku beegan tahay 3da bisha May oo ku astaysan maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka, ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ugu hambaliyeeyey dhammaan saxafiyiinta Soomaaliyeed. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa lagu yidhi: "Waxaan aaminsannahay ugana mahad celinaynaa saxafiyiinta Soomaaliyeed sida geesinimada leh iyo hufnaanta ay ugu dhabar adeygaan shaqadooda iyagoo ku shaqaynaya marxalad adag." Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay ka shaqayn doonto in lasii horumariyo jawi ku habboon ay saxafiyiintu howlahooda ku gudan karaan sida ugu wanaagsan iyo inay helaan xogaha warbaahineed ee dowladda ay uga baahan yihiin. Waxaa ra-iisul wasaaruhu uu sheegay inay ka go-an tahay in la dhowro badqabka saxafiyiinta iyo xogsiinta oo ay xaq u leeyihiin. Waxaa magaalada Muqdisho kulamo kala duwan ka wada wafdi ka socda dowladda Qatar, waxaana la filayaa in maanta oo Isniin ah ay kulamo la qaadan doonaan madaxda maamul goboleedyada qaarkood. Ergeyga gaarka ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar ayaa la kulmi doona madaxda maamul goboleedada Galmudug, Hiirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, iyadoo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed maanta uu ku wajahan yahay magaalada Muqdisho. Wafdiga Qatar ee madaxda maamul goboleedada kulamada la yeelan doona ayaa la sheegayaa inay ka wada hadli doonaan arrimo la xiriira doorashada iyo caqabadaha hortaagan nidaamka doorashada. Wafdiga Qatar ayaa kulamo gaargaar ah waxa ay la yeesheen, sida wararku ay sheegayaan, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo guddoomiyaasha labada aqal ee dowladda. Dalaal dhowr ah oo ka tirsan qaaradda Yurub ayaa bilaabay inay khafiifiyaan bandoogii saaraa ee la xiriiray xanuunka caabuqa ah ee coronavirus, waxaana shalay laga qaaday dalal dhowr ah. Wadamada ay saaraayeen xayiraadaha la xiriira caabuqa coronavirus, makhaayadaha wax laga cuno iyo goobaha lagu caweeyo saacado kooban la furay. Hogaamiyaha golaha militariga ee Jaad ayaa ku dhawaaqay xukuumad kumeel gaar ah oo ka kooban ilaa 40 wasiir iyo xoghayaha dowladda. Golaha wasiirada ayaa waxaa ku jira wasiirka arrimaha nabadda ee Jaad. Maxamed oo ah hogaamiyaha golaha militariga ee Jaad ayaa ballan qaaday in muddo 18 bilood gudahooda ah doorasho lagu qaban doono waddankaasi, kadib dilkii aabihiis bishii Abriil lagu dilay waddankaasi. Fallaagada ayaa weli ku adkaysanaysa inay sii wadi doonaan dagaal sii socda. Warkii oo kooban oo qayb ka ah barnaamijka Xulashada Daljir waa iga intaa. Aan dib idinkugu celiya qaybaha kale ee barnaamijka Xulashada Daljir oo dhammaystiran iyo Xaawo Axmed Maxamed Xaaw.
Hagaag, mahadsanid Faadimo.
Adoo xiiqsanaayoo internet xawaare leh xujo maalma kugu yahay, waadigan xasilayoo xuurto beeray oo degay Golis baa xanaaniyo xasil kuugu filan oo kuu xirmaysay internetkii ugu xawaaro sarreeyey. Isticmaalka xirmooyinka internetka Golis waxa ay kala yihiin daily ama maalin leh.
25 senti waxay la mid tahay 300 oo MB. 50 senti waxay la mid tahay 1 GB. $1 waxay la mid tahay 2 GB. $2 waxay la mid tahay 4 GB. $3 waxay la mid tahay 6 GB. $5na waxa ay la mid tahay 15 GB. Weekly ama toddobaadle, 25 senti waxay la mid tahay 200 oo MB. 50 senti waxa ay la mid tahay 500 oo MB. $1 waxay la mid tahay 1 GB. $2 waxay la mid tahay 3 GB. $3 waxay la mid tahay 5 GB. $5na waxay la mid tahay 12 GB.
Aynu ku bilownay magaalada Badhan ee ka tirsan gobolka Sanaag ayaa waxaa looga dhawaaqay urur la magac baxay Golaha Badbaadada Maakhir oo la sheegay inuu ka shaqayn doono danaha bulshada goboladaasi dega. Haddaba xildhibaan hore Cabdiraxmaan Dhoore oo haatanna ka mid ah mas-uuliyiinta ururkaas ku dhawaaqay ayaa ka warbixinaya ururka Badbaadada Maakhir iyo weliba shaqooyinka uu qaban doono.
Qodobka saddexaad waxa weeye in aynu raacsannahay mabaadida federaalka ah ee ku dhisan waxwada qaybsiga iyo waxwada lahaanshiyaha, iyadoo la raacayo shuruucda u dejisan dalka iyo dastuurkaba. Qodobka afraad waxa weeye nidaam xukun ku dhisan awood kala madax bannaan oo iskorjoogtaynaysa, waana taynaga maqanka gobol ahaan cid lala xisaabtamo iyo cid loo yeedho iyo wax lagula xisaabtamo midna aynaan haynin tan iyo xilligii ay ka dambaysay burburkii ku dhacay dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariista. Wixii ka dambeeyey gobolladeenna cid lagala xisaabtamo oo nidaam dawliya leh, noocuu doonaba ha noqda ilaa iyo hadda ma hayno, oo shacabka inta lasoo horjoojiyo la weydiiyo wixii ka maqan iyo waxay lahaayeenba. In ay bulshadu dooran karto reer Maakhir madaxdeeda iyo mas-uuliyiinteedaba oo aanay noqonin marba cid dusha lagaga keeno. Qodobka shanaad waxa weeye ilaalinta xuquuqda iyo xorriyadda dadkani ay leeyihiin oo aad mooday 30kii sane u dambeeyey inay meesha ka baxday. Waxaa kaloo iyadana ku jirta in mabaadida ururkan uu aaminsan yahay cadaaladda iyo sinaanta ummadda Soomaaliyeed, oo aad hadda moodid dad gaara inay ku shaqaystaan magaca Soomaaliyeed, xuquuq gaara iyagu leeyihiin oo ka duwan xuquuqaha kale. Ururkani waxa uu ka duulayaa inuu taa ka daba tago oo uu sameeyo inay ummadda Soomaaliyeed isku xuquuq tahay. Xuquuqda gaarka ah ee innagu aynu yeelan doonana waxaa ka mid ah in deegaanada Maakhir si siman ay uga go'do taladiisu, oo aan la inkiri karaynin in aynu ka mid nahay ummadda Soomaaliyeed innagoo ah bulsho weynta reer Maakhir. In aynu deris wanaag kula noolaanno dhammaan bulshooyinka inagu hareeraysan ee ah deegaan iyo qabiilaba. In ay maamullo iyo nidaam dawli ah oo dhammaystiran in loo helo dhammaan deegaanada ay Maakhir ay leeyihiin. Ujeeddooyinka haddaba ururkani waxaa ka mid ah, number one ee aan u aasaasnay, ujeeddooyinkooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah abaabulka iyo adkaynta midnimada bulshaweynta reer Maakhir dal iyo dibadba. Laba, ka shaqaynta midnimada siyaasadeed iyo mabaadi midaysan ee bulshaweynta reer Maakhir. Saddex, ka shaqaynta waxwada qaybsiga midaysan iyo talawadaag midaysan oo saldhig u ah bulshaweynta reer Maakhir. Waxaa kaloo iyadana mabaadida ka mid ah in loo qareemo gobollada Maakhir, iyada oo number one la raadinayo u qareemidda xuquuqda bulshada reer Maakhir ay leedahay ee ay ka mid tahay deeqaha caalamiga la siiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Raadinta, ka shaqaynta iyo xal u helidda maamul dhammaystiran oo gaadhsiisan dhammaan deegaamada Maakhir. Waxaa kale oo ujeeddooyinka ama gaarka ah ee deegaanadeena looga baahan yahay ka mid ah raadinta iyo ka shaqaynta helidda xarumo maamul oo u adeega bulshada, dowladnimada oo ka hirgala dhammaan deegaanada Maakhir. Dhinaca horumarka, ka qayb qaadashada horumarka bulsho, dhaqandhaqaale ee bulshaweynta reer Maakhir. Lambar 2, ka qayb qaadashada dhammaan mashaariicda horumarineed ee ka socda Deegaamada Maakhir guud ahaan, unkid ama bilaabid mashaariic horumarineed oo loo baahan yahay. Intaasi waa inta loo aasay, mabaadida loo aasaasay iyo ujeeddooyinka uu higsanayo ururkani. Waxaa kale oo iyadana muhiimadeedu ay tahay in la tilmaamo dhinaca siyaasadda oo aad moodid rubuc qarni laga mid ahaa Puntland, oo aad moodid iminka in aynaan siyaasadda meesha lagu go'aaminayo iyo meesha lagu hagayo iyo meesha loo socdo midna aan waxbaba lagaga lahayn. Innaguna aynu nahay dad siyaasadoodii u igmaday dad kale, iyaguna laftoodii aanay sidii loo baahnaa uga soo bixin oo ujeeddooyin gaar ah laga yeeshay.
Kaasi wuxuu ahaa xildhibaan hore uga tirsanaan jiray baarlamaanka Puntland, Cabdiraxmaan Dhoore, haatana kamid a mas-uuliyiinta gobolka Sanaag ee magaalada Badhan maalinimadii shalay ahayd kaga dhawaaqay gole loogu magacdaray Badbaadada Maakhir. Sidoo kalena xildhibaan Axmed Cabdiraxmaan Jaamac Axmed Guluc oo kamid ah baarlamaanka Puntland ayaa si kulul uga hadlay golahaasi Badbaadada Maakhir ee looga dhawaaqay magaalada Badhan. Xildhibaanka oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ee caasimada Puntland, hadaladiisii waxaa kamid ahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabb alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Maanta oo taariikhdu tahay 3da bisha shanaad 2021-ka, marka koowaad waxaan hambalyo u dirayaa ummadda muslimiinta ah oo 10kii casho Ramadaan oo dambe galay. Mar labaadka waxaan hambalyo u dirayaa saxaafadda caalamka oo dhan, khaasatan reer Soomaaliya, gaar ahaan reer Puntland. Runtii saxaafadda Puntland waa ku faraxsannahay maadaama maanta maalintii saxaafadda ay tahay, sida wanaagsan ee intooda xilkaska ahi ay shaqooyinka ummadda ugu hayaan iyo baahinta wararka saxda ah. Inta sida khaldan wax u gudbisana waxaan leenahay ha ka waantoobaan. Inta haddaan kasoo gudbo, shir saxaafadeedkan waxaan u qabtay shir ka dhacay xalay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Runtii ma aysan mudnayn in laga hadlo maaragtay wixii xalay meeshaas ka dhacay, laakiin haddana maadaama dad badani ay jiraan oo xogmoog ah oo dalka iyo dabaddaba jooga, in lala wadaago waxaa ka jira Highland iyo Sanaag iyo guud ahaan Puntland waa shay lagama maarmaan ah. Runtii xalay shirkaas waan dhageystay, ragga ka hadlayena rag aan si fiican u gargaranayo bay ahayd oo aanu reer Barmood isla nahay, intooda badanna ay maaragtay maamul goboleedka dowladda Puntland ay xilal ka soo qabteen. Waxyaalihii ay ka hadleen baan marka rabaa inaan wax ka iridhaahdo. Kow, horta waa u mahadcelinaya, waxaan uga mahadcelinayaa qof kastoo meesha ka hadlay. Wuxuu yidhi Puntland baan wax isku darsanay, waa arrin guul ah wey. Puntland baan wax isku darsanay. Qof kastoo hadlay oo meesha ka hadlay arrintaas ku dhawaaqay. Puntland haddii wax laysku darsadayna dee meel lagaga baxay lama ogeyn. Puntland markii wax laysku darsanayay 1998-dii, waxgaradka, aqoon-yahanka, madax dhaqameedka, siyaasiyiinta, dhallinyarada reer Sanaag iyo reer Highland Puntland bay yimaadeen, waxbay ka dhisteen iyagoo intaas wada socda. Intaasi maadaama ay Puntland waxla ka dhisteen oo shucuubta reer Sanaag iyo reer Highland oo wada socda oo isugu jira intaas qaybado aan sheegay, maanta in group intay qol galaan yidhaahdaan waxbaan tabanaynaayo, waxa weeyaan urur baan samaynaynaa Badbaado Maakhir, oo waxyaalo iska wahmi ah oo dadka muddo lagu maaweelinayay in hadda dib loo soo bahalkeeyo, wax sax ma ah. Runtii qofku hadduu xildhibaan ahaa ama wasiir ahaa ama guddoomiye gobol ahaa ama mid degme ahaa ama ay xil kasta oo Puntland uu ka hayay, haddii maalinta uu waayo labay noqdaan dadkaas. Qof wuxuu u arkaa kursigan inuu meerto ahaa, waqtigiisii intaa kaga ekaa, inuu dib usoo alamiteeyo oo shaqadii reer Puntland mar labaad doorku ka qaadan lahaa iyo siyaasadda meeshuu ka geli lahaa uu ka qayb qaato. Qofna wuxuu bilaabaa kicinta iyo duminta dadka maaragtay reer Puntland. Dadkaas waa dad farkutiris ah runtii, saxna ma aha. Shacabkuna wuu arki karaa qofkaas, oo maadaama qofku uu hore xilal uga soo qabteen Puntland, qofku markasta wuxuu isweydiinayaa markii qofkani xilka uu hayay intaasoo sano hayo, tusaale ahaan Ama muddo badan buuba hayey, muxuu xil markii xilka uu hayay qofkaasi uu shaqada hadda uu ka hadlay uu qaban waayay? Saas baa saxa moogta. Taasi waa qodob. Arrinta labaad oo iyana meesha ku jirta waxaa weeyaan, oo hadallada ka mid ahayd, dad baa waxay yidhaahdeen madax dhaqameedyaa Puntland wax ka dhisay oo markii hawsha inagu hogaaminayay madax dhaqameedkiina way burbureen. Runtii arrintaas ceeb iyo aflagaaday bay ku tahay madax dhaqameedka. Madax dhaqameedkii Puntland waa jiraan, khaasatan weliba reer Sanaag madax dhaqameedkoodii waa u jiraan, mana burburin. In la ceebeeyana ma mudna, waxay mudan yihiin in la ammaano shaqadii ay soo qabteen. Haddii la damco Puntland in dib ay reer Sanaag iyo reer Highland ay uga tashadaan, intii hore wax ugu darsatay baa ka tashanaysa. Maaha in qol yar inta la galo halkaa laga soo qayliyo, sax maaha saas. Madax dhaqameedkii, culimmadii, siyaasiyiintii, aqoon-yahankii, dhallinyaradii, ummaddii markii hore masiirkan ummadda Puntland go'aan ka gaadhay inay wax la dhistaan, ummaddii baa isu imanaysa. Ummadda reer Sanaag iyo reer Highland waa Puntland. In marba maaragtay microphone yar meel laga soo hadlo sax ma aha. Arrinta saddexaad, waxaan la hadlayaa dadka qurba joogta ah. Runtii qurba joogtu waa dadkii dadka maaragtay badbaadiyey markii qaxo uu dhacay, oo masaarifaha iyo kuwooda baahan iyo kuwooda waxbaranayo iyo ka qayb qaatay. Waxaa la rabaa dadkaasi marka dadka dalka joogaa waala oo marba waxba u sheegaan aan saxayn. Waxaan leenahay dadka qurba joogta ah, dad wanaagsan baa tihiin, dad reer Puntland tihiin, dad dalka wax ka dhistay baa tihiin. Maanta in marba project laydin soo sameeyo oo maaragtay ay maaragtay wax laydin soo sheego oo aad run u qaadataan sax maaha. Maanta dadkiina baahan badbaadiya, kuwa sooman afuriya, kuwa agoomaha ah ciidsiiya, laakiin wax aydan aakhirana wax ka helaynin, adduunkan aan waxba idinka soo kordhaynin in laga ilbaxaa la rabaa. Soomaalida waxay tahdaa qururxiso are qururxiso kama ilbaxo. Dadka qurba joogta ah ee reer Sanaag iyo reer Highland waa dad ilbax ah runtii oo aan jecelnahay waxa weeyaan, laakiin dad jacayl iyo yay idiin geysanin waxyaalaha dadka qaybtooda ay sheegayaan oo aan sax ahayn. Taasina waa taas. Runtii qodob kaloo aan rab inaan ka hadlo waxa weeyaan deeqaha iyo dhaqaalaha. Hadalladii bay ka mid ahayd meesha lasoo sheegay. Runtii Puntland wax allaalayo wixii gobolladaas ay xaq u leeyihiin maalin ma duudsiinaya. Khalad in laga fahmana ma fiicna. Anigu waagii hore fahamkaas markaan xagga joogo waa aaminsan, lakiin markaan gobollada Puntland oo dhan wada maray waxaan arkay gobolkaasi in loo sudburiyaba. Maanta mashruucii ugu weynaa ee Puntland ka socday waa waddada Ceel Daahir Ceergaabo. Every monthly wasaaradda maaliyaddu lacag bay siisaa, bil walba way oo joogta ah, aan kala go' lahayn. Waagii dhawat waa tii loo qareemay. Dad kale cid matasha Puntland oo Sanaaga ma joogto. Taa lafteed waa meel ka dhac siyaasiyiinta reer Sanaag iyo Highland oo Puntland jooga meel lagaga dhacayo. Haddeer maalin dhaweyto waa taa ogeedeen xildhibaanadii baarlamaanka Puntland lacagtii ay ugu deeqeen waddada ay wareejinayeen.
Kaasi wuxuu ahaa xildhibaan Axmed Cabdiraxmaan Jaamac oo ka mid a baarlamaanka Puntland, waxauna u jawaabayay mas-uuliyiin hore uga tirsanaan jiray maamulka Puntland iyo qaar kale oo shalay magaalada Badhan kaga dhawaaqay urur ay ugu magacdareen Badbaadada Maakhir. Hagaag, weli barnaamijka Xulashada Daljir aad dhegeysanaysaan. Haatanna waxaa lagu guda jiraa 10kii dambe ee bisha barakeysan ee Rabadaan, iyada oo Rabadaan maanta ay tahay 21. Haddaba faa-iidooyinka 10ka dambe ee bisha barakeysan ee Rabadaan iyo sida bulshada muslimka ay uga faa-iideysan karaan waxaa inooga waramaya Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi Sheekh Macruuf. Khadka taleefonka ayuu iiga waramay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أولا waxaan Ilaahay ku mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala na soo gaarsiiyey bishii Ramadaan ee fadliga badnayd, weliba noo kamilay 10kii hore iyo 10kii dhexe. Ilaahay waxaan ku mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala inaan gallay 10kii dambe oo runtii ahaa dhuuxii bisha. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam isaga oo mar walba bishaan dadaali jiray.
Sida aanu u dadaalin bilaha kale ayuu gaar ahaan tobanka nebigu aada u dadaali jiray calayhi salaatu wassalaam. Waxaan marka naftayda ugu horeyn iyo walaalaha muslimiinta ee Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay ka faa'iidaystaan tobankan. Waa toban aada u fadli badan. Waxay leedahay Caaisha umu lmu'miniin radia allahu canhuma, Imaamu Muslim xadiis uu warinayo, waxay leedahay: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, Nebi Maxamed wuxuu ahaabay leedahay markuu galo tobanka u dambaysa ee bisha Ramadaan mid aad iyo aad u dadaala. Weliba waxay leedahay nebigu sala allahu alayhi wasalam maa laa yajtahidu gayrah, siduu Nebi Maxamed u dadaali jiray tobankan dambe wuxuu u dadaali jiray ma jiraan. Idan waxaa la rabaa marka inaynu nebigeena ku dayano calayhi salaatu wasalaam. Sidaa ogtihiinna waxaa ku jira tobankan habeenkii weynaa ee Ilaahay ammaanay subxaanahu wa tacaala, fadaaisha aadka u tira badanna ay ku jidho. Waxaan marka kaga faa'iideysanayaa fursadatan ee Raadiyo Daljiri siisay, maadaama uu jiro cudurkii koroonaha oo in badan runtii dadku ay masaajidii ay ka baqeen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa cudurkaas hayna ka kor qaadee. Waxaa moodaa inay dadka qayb ka gaabiyeen qiyaamuleylkii. Runtii waxaan leeyahay qofkii horay xoogaa uga gaabiyey, war tobankan ha ku dadaalo. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min dembi. Nebigu wuxuu yidhi qofka istaaga bisha Ramadaan habeenkeeda isagoo yaqiinsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kana rajaynaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa, raalli ahaanshihiisa, kana baqaya ciqaabtiisa iyo caradiisa, isagoo sidaasa haddii uu istaago qiyaamuleyl istaago, gufira lahu maa taqadama min dembi, dembigiisa waa la dhaafaa buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Sidoo kale nebigu wuxuu yidhi: man qaama laylata alqadr, qofkii istaaga habeenka laylat alqadriga iimaanan waxtisaaba, isagoo Ilaahay rumaysan kana rajaynaya khayr, janno iyo raalli ahaanshihiisa, kana baqaya caradiisa iyo ciqaabtiisa, gufira lahu maa taqadama min dembi, dembigiisa waa la dhaafaa. Idan marka bulshada Soomaaliyeed ee muslimiinta ah waxaan ku boorinayaa in qiyaamu leylka iyo qiraa'ati qur'aanka iyo tasbiixda iyo takbiirta iyo sadaqada in lagaga faa'iidaysto tobankan. Waxaa sunno ahayd oo nebigu sala allahu alay wasalam sunnadiisa ka mid ahayd inuu waxa weeye ictikaafi jiray. Marka haddaanan xataa maalmo ictikaafayn, wakti kooban ku ictikaaf masaajida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ogaadana laylat alqadri Qur'aanku wuxuu ku tilmaamay khayru min alfi shahrin, inuu 1000 bilood ka khayr badan yahay. Ma aha waa la mid yahay, laakiin Qur'aanku wuxuu yidhi wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood. Idan waa 83 sano iyo dhowr bilood aad horey u kacaysid. Marka waxaa la rabaa in laga faa'iidaysto oo lagu dadaalo. Waxaana laabud ah weliba waktigan oo ciriirka badan jiro, hadday tahay amni darro, hadday tahay ayan cudurro, hadday tahay meelaha qaybtood abaaro, inkastoo roobkii da-ay meelaha qaybtood. Ilaahay wuxuu leeyahay: fafiruu ila Allah, Ilaahay u laabta markii aad ciriir gashaan. Maa nasala balaaun ilaa bidanbin, balaayo ma timaado, cudurro, abaaro, amni darro, ilaa bidanbin, dembi bay ku timaadaa, bisababi dunuub. Wamaa rufica balaaun, balaayo lama qaado, ila tawba, toobad iyo Ilaahay u noqosho mooyaane. Idan marka waxaan ku baaqayaa naftayda ugu horeyn in laga faa'iidaysto tobankan oo nebiga sala allahu calayhi wasalam waxay leedahay Caaisha, waxay leedahay: axya leyla, nebigu habeenadeeda ayuu noolayn jiray, halka dhalinyarteena ay laadhuu iyo musalsalaad iyo aflaan iyo laadhuu ay ku amirayaan. Nebi Maxamed waa noolayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Dikri iyo Qur'aan iyo Alla ka cabsi iyo qiyaamuleyl ayuu ku noolayn jiray, halka adigu aa musalsalaad, akhi muslim wa ukhta muslim, ama laadhuu ama dumad aad ku mashquulaysid. Ma aha habeenada tani habeeno lagu mashquulo laadhuu, ma aha habeeno musalsalaad lagu mashquulo, ma aha habeeno la dayaco. Waxaa laga yaabaa inayan sanadka dambe Oo qaraabadeenna ah, oo ehelkeenna ah, oo walaalaheenna oo deriska ah, oo bishii hore nala soomay, oo tobankaa nala joogay, oo maanta dhulka ka hoos maray, Ilaahay la kulmay, qabri ku jira. Ida naftayda naftiina waxaan ugu baaqayaa inaynu ka faa'iidaysano. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Raadiyo Daljir oo fursadaan i siiyey. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Haddii aad wax su-aala ah rabti inaad weydiiso, aad baa u mahadsan tahay. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin.
Waayahay sheekh, waxaan rabaa salaada tahajudka ee 10-ka dambe la tukado, qofku gurigiisa ma ku tukan karaa haddii masaajidka iyo uu ku fogaado ka gaari waayo?
Salaada tahajudku waa salaad qiyaamuleyl oo sunno ah. Idan marka waktigan xaaladda ay jidho cudurkan karoonaha, qofkii waxa u fiican inuu gurigiisa ku tukado. Weliba gaar ahaan dumarka waxaa u fadli badan inay gurigooda ku tukadaan. Qofkii awoodi karana waxaa fiican inuu gadaal ka tukado. Qofkii isla hurdo iyo ayaa kula tegaysana hore ha ka tukado, oo markuu cishaha tukado ha iska tukado. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin.
Hagaag, weli barnaamijkii xulashada Daljir ayaad dhegeysanaysaan. Haatana Cabdirashiid Cabdirasaaq Xaaji Maxamed oo warbaahinta Daljir kala soo xiriiray deegaan lagu magacaabo Yucbaley oo ka tirsan gobolka Nugaal ayaa sheegay in roobab khasaare geystay ee halkaasi ka da-een. Waxauna sheegay in xoolo badan uu roobku ka laayay. Deeqa Ladan oo Boosaaso joogta ayuu u waramay.
Magacaygu waa Cabdisaaq Xaaji Maxamed la yihahdaa. Waa soo dhow, waa dhowahay doctor, waa mahadsantihiin.
Maxaa ka cabanaysaa, Cabdirasaaq, oo waa noola soo xidhiidha?
Waxaan ka cabanayaa walaal, roobka xooga baa carrada qabtay, barwaaqadaas dhacahaasaa dhacday, xoogaa xayiraadaasaa dhacday. Roobkuna xooluhu 7 beri buu ku fariistay roobku. Marka saasaa idaacadda idiin soo wacay shira welgelisi dadkuna in welgeli waa fiicanta, ma garat? Marka roobkuna muddadan waana qabsaday annaga xoolaha waa isku teereysnay meesha, maaragtay, siaan roobka dusha nooga hayo xoolaha hadda.
Waa gartay.
La-aan baa jidha.
Waa gartay. Deegaanka Yucbaley baa iga soo wacday sidaan u gartay oo ii sheegtay gobolka Nugaal ka tirsan. Marka roobku saameyn intee leeg buu idin gaadhsiiyey ama idinku yeeshay?
Wallahi roobka xoog le buu leeyahay, hadda weli layskuma waray. Annaga xoogaa hadda kala dugsan baa jirnay, xoolo badan oo baxay waa lai sheegayey, kuwa uqaatana waa lai sheegayey, dad afafka hoose hoose naga ah. Marka weli xaalkii moogtahay anaa idaacadda rabaa gadaal warwaraysiga dambe oo maberi masaa dambe haddii laha idmo inaan idinka warbixiyo. Hadda waxaa jira waxa weeye annaga ari fiican baa naga baxay, laba reer baa ka baxay, garat?
Waa gartay. Intee xoolo la-eg ba idinka baxay? Codkaa waa igu gogo-ay, haye.
Annaga ari baa baxay oo 40 iyo dhowr neef baa baxay hadda, sida qaybna waa jiiftaa weli oo ariga roobka jilciyey. Marka walaala hawshaasaa dhacday. Idaacadda waa mahadsantihiin, si fiican baa dadka haddii la u tixgelisaan.
Cabdirasaaq, xoolaha ma wuxuu ka helay meel banaana roobku? Sidee buu markaasi xoolahaasi ay dhibaatada kusoo gaadhay?
Wuxuu ka helay banaan, meeshu banaan bay ahayd. De xoolana awalba xoola waxay haystaan de banaana waa 7 berina waaye roobkii ku dhow. Xoolaha kala go 2 beri oo hore iyo 5 beri oo toos waaye.
Waa gartay. Marka laga reebo xoolahaasi, ma jiraan inuu guri idinka dumiyey oo kale? Ma jiraan saameyn intaa ka ballaadhan uu idiin geystay ama dad waxyeelay oo iyaga saameeyey nafahaan?
Guriga annagu waxaa ma tirsano, guryihii waa la tagay, reerka laba reer baa aqaladii oo dhan iyaa hoos ka gala, waaba la tegay.
Haye, ma jiraan dad nool uu saameyn u geystay oo roobka la tegoo kale?
Maya, wiilka gabadha la raadinaya maahe oo hadda aan loo hayn meelay jiraan, inay xaafadaha kale jiraan weli xaqiiqada lama hayo. Labada wiil waxaa laga way xaafad dariska waxa waa wiil iyo gabar. Marka hadeer aqaliya annaga waxa kuga xisaabtano, mar haddaan naf nool meesha goyn, mar haddaan qof goyn ma ariga iyo aqaliya waxaa lagu xisaabtano.
Dadka idinku dhow dhow oo kale ama aagiina degan, saameyn intaa ka og tahay iyaga ma ku yeeshay?
Saddex reer ari fiican baa ka baxay. Reerka ugu yar waa 20 neef ari ka baxay, ari kalena waa kasii badan yahay. Xoolihii maabka ku fadhiyay oo hadee inta gadaal jiifta iyo inta biyo oo haddii laku reer fadhido aan weli kicin isma leh. Waa isla ilaa beriya laga warsugaya. Marka dadna waaba lalayahay maqlay xaafada halka hoose cabaar noo jira, waxa maqlay ciyaal baa waayay, wiil iyo gabar iyo waxaa la waayay.
Haye, wax gurmada ma hesheen?
Wax gurmada hadda weli mahana, baabuurta waa isku gurmilo oo gaari xayd oo xaafadna u dhow lahayd. Marka gaarigiina meel baa u goday oo wuxuuba ku jiraa god, meel godob buu ku jiraayo biyaha intuu galay intii kore kaliyaa muuqata, intii kale meel buu god u galay.
Roobku goormuu idinku bilaabmay?
Roobka Rabadaanka 15-kiisa, 15-kiisa.
Ramadaanka 15-kiisa idinku bilaabmay miya?
Ha. Intee marka waa nagu dambeysay. Waxa dalbaana ummadda inoo soo gurmado oo wixii la qaban karo kole Ilaahay baa gurmad le. Marka raxmadda Ilaahayna Ilaahay baa shubay raxmadaani.
Xoolaha walba iska jilicsan. Marka waxaan dalbanaynaa wixii tabara oo Ilaahay subxaana watacaala baa horta wax bixin ka sugaynaa, gacan le saaqadan Ilaahay baa bixiya. Marka dad baa waxay yidhahdaan hay-adahan dalbanayna, hay-aduhu waa gaal xun oo isku kaadiya weeye. Marka annagu Ilaahay wixii muslim waxaan cunanaa oo tabar haya inay u gurmadaan oo dadka qabtaan, wax gacan qabtaan baan rabnaa. Marka dadkii waa mahadsantiina, si fiican baa dadka u tixgelisaan haddii Ilahay ku roon yahay. Marka intaasaa idiin soo wacay, waana mahadsanti.
Wagaag, weli barnaamijkaad degeysanaysaan waa Xulashada Daljir. Haatana waxaa soo dhammaaday habeennimadii xalay ahayd wareegkii koowaad ee barnaamijka Tartan iyo Tacliin oo ay ku tartamayeen 16 dugsi sare oo ku yaala Puntland. Waryaheena Xasan Haykal ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Sheeg magacyadooda oo saddexan labadii qof ee hindisay calanka dowladda Puntland. Waa iga soo wareegtay.
1, 2, 3, 4, 5.
Tartamayaasha iyo taageerayaasha Qaran Secondary waxay u jawaabayaan Muxyidiin Liibaan Siciid iyo Cabdullaahi Yuusuf Axmed.
Waaya guddiga.
Waa jawaab khalada, ka faa'idaysi.
Ka faa'idaysi.
Halo Radio Daljir, tartamayaasha iyo taageerayaasha dugsiga sare ee Maxamed Xuseen Baargaal waxay u jawaabayaan waa Abshir Faarax Sahal, kuna magac dheer Carab Macalin Abshir, iyo Abwaan Jaamac Cige.
Waaya guddiga.
Maasha Allah, ka faa'iidaysi wacan. Labadaa nin ayaa hindisay ee calanka Puntland ee hadda maaragtay uu leeyahay, oo labada nin ay sheegeen Carab Abshir Faarax iyo Jaamac Cige.
Barnaamijka Tartan iyo Tacliin habeenkiisii 12aad wareegiisii koowaad waxaa qaybta hore ku tartamay labada dugsi sare ee kale ah Maxamed Xuseen Secondary School oo ku yaala degmada Baargal ee gobolka Gardafuul iyo sidoo kale Qaran Secondary School oo ku yaala Labilamaane. Tartan xiiso badan ayay labada dugsi sare soo bandhigeen maadaama uu ahaa gabagabada wareeggii koowaad ee barnaamijka. Haddaba natiijada iyo cidda ay guusha raacdo waxaa ku dhawaaqaya guddoomiyaha guddiga barnaamijka Tartan iyo Tacliin.
Dugsiga sare Maxamed Xuseen Baargaal iyo dugsiga sare Qaran Lebi Lamaane Jiriiban, gobolka Mudug ka tirsan ku yaala. Labada iskuul haddaan u soo dhaco dhibcihii ay kala heleen iyo su'aalihii ay kala qabsadeen, iskuulka Maxamuud Xuseen Baargaal waxay qabsadeen, waxay ka jawaabeen su-aasha shanaad, su-aasha sideedaad iyo su-aasha lixaad baan leeyahay. Shanaad, lixaad iyo toddobaad bay ka jawaabeen iyo 10aad. Halkaa waxay ku heleen 8 dhibcood. 3 dhibcoodna waxay ku heleen ka faa'iidaysi su-aalaha koowaad iyo saddexaad iyo afraad oo ay Qaran soo gafeen. Markaa sidaas daraaddeed waxay leeyihiin 11 dhibcood. 11 dhibcood bay dugsiga sare Maxamed Xuseen ay leeyihiin. Su-aalaha ay qabsadeen Qaran haddaynu u nimaadno, waxay qabsadeen su-aasha saddexaad, su-aasha labaad, su-aasha saddexaad, su-aasha afraad, su-aasha sagaalaad iyo su-aasha koowaad. Koowaad, labaad, saddexaad, afar oo isku xigaanba iyo tan sagaalaad. Mid keliyana kama ayan jawaabin. Waxayna ka faa'iidaysan lahaayeen su'aalo soo garab maray dugsiga Maxamed Xuseen oo ah siddeedaad iyo sagaalaad, kuwaana kama ayan faa'iidaysan. Saas daraaddeed dhibco ma leh, eber bay fadhiyaan caawa dugsiga sare Qaran. Laakiin waa loo cududaarayaayo, waa sanadkii ugu horreeyey ay ka soo qayb galeen, way dadaaleen. Weliba waxaanu ognahay guddigu uga oggolaaday dugsiga fasalka saddexaad baa ugu sarreeya, sanadka dambey tegi doonaan kan afraad haddii Alla idmo. Aad iyo aad waxayna ku dadaalaan tuuladaas waxbaridda dadkooday ku dadaalaan. Saas daraaddeedna waxay yidhahdeen wax kastoo annagoo tuulo joogna, wax kastoo magaalo laga helo inaannu u soo dhoweyno ardadayada ayaannu jecellahay bay yidhaahdeen. Guddigu sidaasoo xataa ugu oggolaaday inay tartan ka soo qayb galaan iyagoo saddexaad keliya jooga. Saas daraaddeed caawa waxay guushii raacday dugsiga sare Maxamed Xuseen oo 11 dhibcood ku guulaystay.
Waayahay, hambalyo, hambalyo ayaan leenahay Maxamed Xuseen.
Intaasi kadib waxaa la gudagalay qaybtii labaad ee barnaamijka Tartan iyo Tacliin, waxaana fooda istarees ku arkay dugsiyada sare ee kale ah Taleex Secondary School oo degmada Taleexa ee gobolka Sool iyo sidoo kale Muntada Secondary School oo ku yaala degmada Burtile ee gobolka Nugaal.
Sheeg wax taajirka faakihaysi u ah, saboolkana cunto u ah, ninka safarka ah ama musaafirkaana sahay u ah. Waa iga soo wareegtay.
1, 2, 3, 4.
Tartamayaasha iyo taageerayaasha iskoolka Almuntada Buurtinle waxay uga jawaabayaan waa sadaqada.
Guddiga.
Jawaab khalad ah, ka faa'iidaysi.
Ka faa'idaysi, Taleex.
Halow Daljir, waxay kaga jawaabayaan tartamayaasha iyo taageerasha dugsiga sare ee Taleex waa timirta.
Waa jawaab saxa oo dhammaystiran.
Waa jawaab saxa oo dhammaystiran, maasha Allah, Taleex Secondary.
Markii uu soo dhammaaday tartanka dhex maray natiijada iyo dugsiga ay guusha raacday, mar kale waxaa ku dhawaaqaya guddiga barnaamijka Tartan iyo Tacliin.
Labada iskuul ee qaybtan dambe ku tartamaya caawa oo kala ah Taleex Secondary School iyo Almuntada Secondary School, siday wax u kala qabsadeen su'aalaha haddii aan sheego, waxa weeye Taleex baa ku horraysay. Dugsiga Taleex waxay qabsadeen su'aasha koowaad, su'aasha afraad, su'aasha shanaad, su'aasha siddeedaad iyo su'aasha 10aad. Shantaas su'aalooda ayagu ahaayeen oo qabsadeen. Su'aasha koowaad keliya ayay seereeyeen, afarta kaleeto si buuxda ayay uga jawaabeen. Halkaana waxay ku heleen 8 dhibcood. Afar su'aalood oo laga jawaabay oo mid laba dhibcood lagu helay waa 8. Su'aasha toddobaad oo ka timi Almuntada ay soo gafeenna way ka faa'iidaysteen oo hal bay ku heleen. Sidaas daraaddeed 9 dhibcood bay leeyihiin dugsiga sare ee Taleex. Almuntada waxay qabsadeen su'aasha labaad, su'aasha saddexaad, su'aasha lixaad, su'aasha toddobaad iyo su'aasha sagaalaad. Afar su'aalood bay si toosa uga jawaabeen, waa su'aasha labaad, su'aasha saddexaad, su'aasha lixaad iyo su'aasha sagaalaad. Su'aasha toddobaadna way seereeyeen. Saas daraaddeed waxay leeyihiin 8 dhibcood, iyagoo weliba su'aasha koowaadna oo ay Taleex soo gafeenna aan ka faa'iidaysan. Saas daraaddeed iskuulladaas waxay kala heleen 9 dhibcood oo Taleexa iyo Almuntada oo ah 8 dhibcood. Guushiina caawa waxay ku raacday sidaas Taleex Secondary School.
Waayahay, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo Taleex Secondary School ayaan leenahay oo caawa guushu ay halkan ku raacday ama guulaystay caawa qaybtii labaad ee barnaamijka. Waayahay.
Haddaba barnaamijka Tartan iyo Tacliin wareegiisii koowaad ayaa sidaasi kusoo dhammaaday, waxaana caawa la gudageli doonaa wejiga labaad ee barnaamijka Tartan iyo Tacliin. Guddigu waxay shaaciyeen dugsiyadii soo baxay iyo kuwii haray barnaamijka inta uu socday qaybtii hore.
Waxaan hadda aan sheegaynaa iskuulaadka soo baxay. Qaybta koowaad waxaa ka soo baxay iskuulka Gambool Secondary School iyo Alwaaxa. Waxaa kaloo soo baxay iskuulka Sheekh Xaamud oo ku yaala Garowe iyo iskuulka Cabdalla Ibraahim Ufayn oo isku yaala degmada Ufayn ee gobolka Bari, iyo iskuulka Salaaxudiin ee ku yaala degmada Dhahar ee gobolka Haylaan, iyo iskuulka Xaaji Cabdulaahi oo ku yaala degmada Baldhidhin ee gobolka Bari, iyo iskuulka Najax oo ku yaala Boosaaso ee gobolka Bari, iyo iskuulka Daahir Oglo oo ku yaala Buuhoodle. Sideedda iskuul ayaa usoo gudbay wareegga koowaad. Sidaa daraaddeed, sida uu guddoomiyuhu inii sheegay, maaragtay xeerkii laynii soo dirayna ku caddayd, sideedda iskuul waxaa laga rabaa berito habeen dambe haddii la yidhaahdo inay stuudiyaha wakiiladooda soo dirsadaan Daljir Garowe, si ay soo dirsadaan wakiiladoodii. Waxaa loo sameynayaa sida wareeggii hore uu ahaa qaab oo qorituur ah, nin walba nasiibkiisa iskuul walba kula soo bixi doono. Kabacdi markaa waxaa la shaacinayaa isla habeenkaas shaxda ama isku aadka wareegga labaad ee barnaamijka. Inahaasaan rabay inaan inii sheego oo saa dambe bilaaban doona biidni Illahi alkariim. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim.
Mahadsanid Xasan. Guud ahaanba waa naga intaa barnaamijkii Xulashada Daljir oo aan idila socodsiinayaan waxaa uu Axmed Maxameda. Faadimo Degan Daahir ayaa warkeenu akhriyeysay. Barnaamijkan labidayntaynu isku arkayno, nabadgeliyo. Cidda uu barnaamijka seegaana waxay dib uga daalacan karaan page-ka internetka ee daljir.com.